Siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray, sidii ugu fiican baa la yeelayaa. Wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray.
Hadalkaaga waxaa ka muuqata wax u eg fiisyadii iyo Badbaado Qaran iyo Maxamedow soo bax yaan Xasanoo soo bax ku bedelaynaa. Intaad hadda Muqdisho ku sugnayd waxaad la kulantay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma abaabulkaasaad wadaanoo ciidamo aruursi aad ku jirtaa?
Shalay Badbaado Qaran one baa loo bixiyey, Xasan Sheekh baa sameeyey. Badbaado Qaran two horta waad ogaan doontaan, asaa samayn doona.
Suu ku sameynaa?
Asagaa soo weerari doona mucaaradka. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh civil society buu ahaa, dadkii lugooyuu ku jiray. Waxaan rabaa inaan dhaho marka madaxweynuhu haddii kuu shaqayso, birmadaa laguu bixiye, boqoraan kuugu daraynaa, boqor birmadaa noqonaysaa.
Xukuumadda hadda jirta, dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Marka maadaama aad mucaaradka xisbiyada ugu tunka waaweyn leh ka mid tahay, maxaa idinkaga qorshaysa?
Intaan la gaarin maxaa ka qorshaysan, waxaa ka horeysa dalka maxaa ka taagan?
Maxaa ka taagan?
Haa. Dalka waxaa ka taagan baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisa dhammaad yahay oo maalmo yar ka harsan yahay, dhammaad yahay, Baydhaboon maamul lahayn, Hirshabeelle oo sharciyaddii ku dhisan tahay aan la isku waafaqsanayn oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Galmudug oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe diidan tahay sharciyaddiisa, Puntland oo dowladda xiriirka u jirtay, Somaliland oo go'day. Hor dalka halkaasuu jooga, Cabdikariim.
Dee intaas weligeed ba way jiri jirtay.
Ma jiri jirin, weligeed ma dhicin. Intaa weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Dowladda dhexe haddii xataa sharciyadeeda laisku hahaysto, maamul goboleedyadu sharciyad waxay haysteen laga heshiiyey. Laakiin caawa nin goostay, nin xiriirka u jaray, mid sharci la'aan kursiga fadhiya iyo Baydhaba maamul la'aana, federaalkii oon baarlamaankii dhammaaday, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday. Intaa maxaa dheer? Dastuurkii asna waa tegey. Madaxweyne Xasan, aniga waxaan rabaa inaan kugu dhaho xaaladda uu ku sugan yahay horta ma fahamsan yahay? Dastuur keligiis wato, Baydhabo maamul la'aana, inta kalena hadda aan hadda kaaga sheekeeyo. Meeshaas waxay u baahan tahay cid madaxweynaha gacanta qabato. Ciddii gacanta qaban lahayd waxay ahayd cidda la joogta.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo waxay ahayd cid waanisoo bannaanka joogta. Haddii la waayo.
Haddaan la qaadan waa la waaniyey.
Waa laga yaabaa in la waaniyey.
Haddaan la qaadan.
Haddaan la qaadanin, siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray, sidii ugu fiican baa la yeelayaa.
Siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray.
Sida ugu fiican baa la yeelaya.
Si ka fiican miyaan la heli karin?
Si ka fiican ma fahmayo. Si ka fiican waa talada, muu fahmayo.
Maxaa ka fiicnaan kara?
Waxaa ka fiicnaan kara dee waddanka hadaan ha ka tuurin. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u rumaysanahay halkaasuu hadda saaran yahay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya kala dira ayuu noqon rabaa, maalmahana uga haray inuu noqdo. Halkaasuuna joogaa. Wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray.
Madaxweynihii labaad ee kala diray, isagu mar labaad ma kala dirine.
Maya, Maxamed Siyaad Barre dalkan waa kala diray.
Ha, madaxweynihii labaad ee marka ee kala diray.
Madaxweynihii mar labaad soo laabtay iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray.
Soomaaliya kala diray, okay.
Ah.
Waxaan kuugu darayaa, hadalkaaga waxaa ka muuqata wax u eg fiisyadii iyo Badbaado Qaran iyo Maxamedow soo bax yaan Xasanoo soo bax ku bedelaynaa. Intaad hadda Muqdisho ku sugnayd waxaad la kulantay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma abaabulkaasaad wadaanoo ciidamo aruursi aad ku jirtaa?
Waa aniga idin dhahayba, wax walba sida wanaagsan unbaa la sameynaa.
Shalay Badbaado Qaran one baa loo bixiyey, Xasan Sheekh baa sameeyey. Badbaado Qaran two horta waad ogaan doontaan asaa samayn doona.
Suu ku sameynaa?
Asagaa soo weerari doona mucaaradka. Wuxuu rumaysan yahay shalay adoo bannaanka joogay kuu shaqaysay, waad soo weerartay, madaxweynihii baad gacanta qabatay, bannaanka usoo bixisay, sanduuq baa la dhigay, adaa qaatay, qorigaasa wax kuu taro horta rumaysan yahay. Haddana wuxuu samayn doonaa inuu is yidhaahdo tii ku celi mucaaradka weerar. Laakiin mucaaradka waxaa u qorshaysan tallaabo kasta oo silmi ah oo madaxweynaha wax lagu fahamsiin karo in la sameeyo.
Tallaabo kastoo nabdoon.
Tallaabo kastoo nabad ah, asagaana midda weerarka samayn doona. Badbaada two asaa sameynaya.
Hadduu Markaa uu tallaabadan dambe sameeyo, maxaa ka qorshaysan?
Hadde horta haddii muddaxileedkii ka dhammaaday, waa nin oday oo magaalada joogay, xafiiska sii joogay, inta qof kale looga keenayo.
De qofkii kale haddii aan heshiis laga ogolayn, qofka kale ma cirku ka soo dhacaya?
Waddo kasta oo Soomaali lagu badbaadinayo waa la maraa, jid kasta oo inta aan kuu sheegay Soomaali ka badbaadinaysa. Madaxweyne Xasan wuxuu soo gaaray marxalo Soomaaliya in la kala diro. Horta riyo yaro uu ku jirana way jirtaa. Ninkan waxaa u daaran doorashadaada qabso, waxaa ku dhufso, Afriko waa caasimad iyo madaxweyne cidaa u baahan tahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh civil society buu ahaa. Dadkii lugooyuu ku jiray oo dowladdaas mucaarad ku ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariifaa yimid, dadkii mucaaraday buu ku jiray. Madaxweyne Farmaajo yimid, dadkii mucaaraday buu ku jiray. Hal madaxweyne weligiis lama shaqeyn. Haddana wuxuu dadka u sheegayaa kuwaasoo kuwii shalay markii aan joogay anigu aan badbaadiyey ee Farmaajo ka eriyey maaha, maxay gooyaan? Ayagana soo qabanaya waana soo xiraya. Waxaan rabaa inaan dhaho marka madaxweynuhu haddii kuu shaqayso, birmadaa laguu bixiyay, boqoraan kuugu daraynaa, boqor birmadaa noqonaysaa.
Haddii marka ay waxaasi socon waayaan, heshiisku socon waayo, waanadu socon weyso, talada la qaadan waayo, Badbaado Qaran berigii hore Xasan isagaa horbooday, Madaxweyne Xasan isagaa horbooday. Badbaado Qaran tan tuu aad leedahay yaa hogaaminaya, yaa se abaabulaya?
Asagaa hogaaminaya, Xasan Sheekhaa hogaaminaya.
Sidee?
Wuu soo weeraraa, xabad buu kusoo bilaabaya magaalada, asaga xabad soo gelinaya. Meeshuu dhihi lahaa warwaryaal ila fariista, intii Garaad Jaamac u sheegay, warwaryaal soo fariista, warwaryaal ila hadla. Waa anigii maalin dhood ka shekeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore saddex shay buu la tegey. Isagoo musuq maasuq lagu haysto waa tegey. Isagoo maamulada dhisay oo dowladnimada daadejiyena waa tegey. Isagoo ku darsasho diiday oo dadka inta meel isugu keenay doorasho heshiis lagu yahay qabtayna waa tegey. Musuq maasuqiina cantoobadii cantoobu ku daray. Maamuladii sharci la'aan buu ka dhigay. Ku darsasho qori wata buuna wataa, mid qori wadata buu soo wadaa.